Soonqaad wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa la diyaara. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka xilli uu maanta la wareegay xilka guddoonka. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka oo maanta xilka la wareegay iyo guddoonka oo shaaciyay howlaha diyaarinta doorashada madaxweynaha. Xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Garbaharey oo maanta galay kulankii Golaha Shacabka iyo dood ka dhalatay arrimahaasi. Taliyaha booliska Soomaaliyeed oo ugu mahad celiyey ciidanka booliska siday u sugeen ammaanka doorashooyinka dalka, kuna amray ciidanka in la dardargeliyo sugidda ammaanka maalmaha ciidda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, u diyaar garooba. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ayaa maanta la wareegay xilka iyo guddoonka oo shaaciyey howlaha diyaarinta doorashada madaxweynaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Waxaan si rasmi ah kugu wareejinayaa xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamanka Federaalka ee 11aad waxaan u rajaynayaa guul.
Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta kulankiisii ugu horeeyey shir guddoomiyey, waxaana xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaan si rasmi ah kugu wareejinayaa xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamanka Federaalka ee 11aad waxaan u rajaynayaa guul.
Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ajandaha kulanka maanta keliya uu ahaa xil wareejinta xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana wixii ajandayaal iyo shaqooyin kale ah ay kulamo kale ka yeelan doonaan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka u fasaxay maalmaha Ciidulfitriga, waxa uuna tilmaamay in kalfadhiga baarlamaanka la iskugu imaan doono 4ta bisha May si loo sii ambaqaado shaqooyinka horyaala Golaha Shacabka oo ay ugu horeyso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan koox gaar ah la shaqeyn, islamarkaana ay matalayaan baarlamaanka Golaha Shacabka oo wixii qalad ah oo jira la sixi doono ciidda kadib markii la iskugu soo laabto kulamada baarlamaanka.
Anigu wixii maanta laga bilaabo ayaa Golaha Shacbiga, xildhibaanadeena Golaha Shacbiga ayaa nagula xisaabtami doonaan. Anagu hawsha bilaabaynaa horta saas koo mabda'iyan inaad ogaatiin. Midda kale waxaan rabaa, waad ogtihiin soon maanta inuu ku egyahay iyo haddii kale berri inuu gaara laga yaabaa. Waa gebagebo soonkii maaragtay waqtigiisa yaa dhammaanaya, ciida fooda nagu soo haysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ciidda kadib iyo isku soo noqoshada noqon doonta. Wax kasto arrina oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegaya arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka Golaha Shacbiga manihin dad tiim gaar ah u calaamo saaran. Baarlamaan Golaha Shacbiga yaan maaragtay annagu mas-uul u nahay. Horeyn waa u ballan qaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasta waajibaadkeena dastuurigaana hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay, haddana insha Allahu dad isbebedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno. Waxaan kalaan rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah, maanta warkama idinku fogeynaayo, maadaama hadday gole guddoomiye ku-xigeenadayna hataa soo fadhiisin oo bartokoolkaas yar aan ku dhex jirno, ajendaheena uu ku kooban yahay keliya xilwareejinta. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idno bisha afarteeda ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo bax waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan.
Dalka waad ogtihiin, waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacbiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada. Qodobkeena koowaad kaas waay. Marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii 2022 lama soo qaadin hogo. Waa ogtihiin, waxaa lagu jiray waqti yaroo fatir iska ah. Marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doono iyo guddigii doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas ayadan u tashanayno.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa u mahad celiyey ciidanka booliska sidii ay u sugeen amniga doorashadii dalka, kuna amray in la dardargeliyo amniga maalmaha ciidda. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya waryaheena Cabdikariin Cali Aadan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa uga mahad celiyey ciidanka booliiska Soomaaliya sida ay u sugeen ammaanka xilliga dalku uu ku jiro doorashooyinka dalka. Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay kasoo qayb galeen taliyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo qeybaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uga mahad celiyey sidii iyo dadaalkii dheeraa ay muujiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ammaankana u sugeen inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka oo aan weli dhammaanin. Waxaana kulanka ugu horreyn ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaloole, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Kaniif.
Meeshaan waa warba lama soo istaagin shaqada qaybta guud booliiska. Qof walba oo booliiska qayb ka qaatay, ha ugu horeeyaan taliyayaasha hogaamada fadhiyada madax bannaan. Haddaan ka xusno daraawiishta, RRT, JAG, CID, Harmacad, qeybaha saldhigyada, dhammaantiin waa qof walba meel soo gaarsiiyey oo la taaban karo. Inta dhiman Ilaahay noo dhamaa ku rajeynaya. Wixii dhibka badnaa, rafaadka badnaa waa la soo gudub. Wax yar waxaa haray oo inta dambeysa. Magaalada doorashada waxay bilaabatay 29-ka bisha sagaalaad 2021-ka. Ilaa intaas waa la wada tagnaa, qoraxda, roobka, inta ku dhacaysay saraakiisha booliiska, askarta ugu hooseyso, jagbontiyada. Haddaa xusno shaqada ugu badan nimanka qabto waa magaalada oo laga soo galo habeenii maalin, qoraxda ugu taagan yihiin iyo roobka. Awaamirta taliyaha booliiska bixiyey nimanka fuliyo waaye inay magaaladan 5 saac habeenimo la soo galo, subaxii 5 saac habeenimo la xiro, oo habeenkii subaxiina 12-ka la furo. Waa ayagana aad ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Qof walba oo meeshaan mansab uu ku fadhiyo iyo magac uu ku fadhiyo aan ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo ku dari lahaa intaas inta dhimatay shaqada inta lagu jiro iyo inta wax kusoo gaartay, ama shacab ama ciidan, dhammaantood wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u booga dhigo.
Raggii iga horreeyaa sheegay waxqabadkii iyo shaqadii lasoo qabtay. Runtii muddadan iyo muddadii ka horreysaba ciidanka booliiska waxay soo qabteen shaqo aada u fiican oo halkan aan lagu soo koobi karin. Dhinac kasta hadday noqoto, magaalada hadday noqoto Muqdisho oo 24 saac loo taagan yahay, shaqo adagna ka socoto, lagu dhintay, lagu dhaawacmay, haddana derbiyada loo taagan yahay, taasoo ku timid guulaha la gaaray oo dhinac kasta laga gaaray, hadday amni tahay iyo hadday wax kasta tahay oo laga gaaray. Waxay ku timid dhabar adeyg iyo iskaashi iyo si daacadnimo ah inay u qabtaan ciidanka booliisku ayagoo gacnaha is haysta. Aad baan uga mahad celinayaa.
Dhanka kale, kulanka waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Waxa uu inooga mahad celiyey dhammaan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii sida gaarka ahaa mas'uulka uga ahaa doorashooyinka dalka inta lagu guda jiray xilliga doorashooyinka dalka. Waxa uuna sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed faray ciidamada booliiska in ay shacabka ammaankooda sugaan inta lagu guda jiro maalmaha farxadda ee ciidda.
Dhammaan saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed hogaaminaysay ee soo waday hawshii booliisku ku jiray, waxaan saaka dabacnay Waqti yar annagoo haysanna inaannu dhowr erey isnidhaahno oo ay ugu horrayso, marka u horraysa inaan idinka mahad celiyo hawshii aad soo qabateen ee wadajirka ahayd ee loo howlgalay ee ay ka mid ahayd doorashooyinkii soo bilaabnay 2019-kii bishii Agoosto ilaa haddeerna soo socday, ay ka mid tahay la dagaalanka argixisada oo muxuu ahaa aan rabin dalka kani inuu muxuu ahaa xasilooni galo. Ramadaankii hadda lagu jiro aan u malaynayo Ilaahay khayrkiisa hana siiyee in muxuu ahaa maanta ay ugu dambayso howlihii saraakiishii iyo ciidankii intaa soo waday inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo haddaan ahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ka bilow taliya xigeennada ilaa dableyda iyo alifleyda. Waxaa idinkaga mahad celinayaa hawsha aad soo qabateen, hawshaas oo maanta meesha ay marayso la wada garanayo, Soomaaliduna ay ka wada dheragsan tahay. Qodobka labaadaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye isagana dardargelinta inaan weli doorashadii intii xooggeedii waannu soo dhaafnay, inta yar ee noo dhiman in la dardargeliyo, laba meeloodba laga dardargeliyo, amniga in la sugo iyo inay ku dhammaato doorashada qaybta ka hadhay ee ugu dambaysa ee dalkani si uu barwaaqo, nabad, xasilooni uu u gaaro. Inta ka hadhay inaannu sidii hadda aad u shaqaynaysaan aad u shaqaysaan na intaasna muxuu ahaa waa dardaarankaas iyo muxuu ahaa in loo dhabar adeego.
Cabdikariin Calaadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaanada laga soo doortay magaalada Garbaharey ayaa maanta galay kulankii golaha shacabka iyo dood ka dhalatay arrimahaasi. Warkaasi waxaa eegaya waryaheena Suleymaan Xaaji Raage.
Kulanka Golaha Shacabka oo maanta fadhigiisa qorshuhu ahaa in guddoonka cusub ee Golaha Shacabka lagu wareejiyo xilka ayaa markii xarunta fadhiga baarlamaanka ee Villa Hargeysa ay tageen xildhibaanada, waxaa xaruntaas soo galay xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoo ay ku jireen Golaha Shacabka xildhibaanadii kale laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado. Jawiga xarunta Golaha Shacabka ayaa muddo kooban isbedelay, waxaana xildhibaanadii laga soo doortay Garbaharey oo ku doodaya in iyagu ay xaq yihiin oo doorasho xaq ay ku yimaadeen ay sheegeen in ay doonayaan in kulamada baarlamaanka ay ka qayb galaan oo xildhibaanadii laga soo saaray Ceelwaaq fadhiga baarlamaanka laga saaro. Xildhibaanada sheegay in lagu soo doortay magaalada Garbaharey ayaana warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka, waxaana ay soo bandhigayeen doodooda ah in kulamada baarlamaanka ay ka qayb galaan. Waxaa la isweydiinayey sababta ay kusoo galeen fadhiga baarlamaanka iyagoo guddoonka Golaha Shacabka aan ka haysan kaar aqoonsi rasmi ah, islamarkaana la weydiinayay kaararka ay kusoo galeen nooca ay yihiin.
Waxaan nahay xildhibaanadii sharciga ahaa ee deegaan doorashada labaad laga soo doortay ee magaalo madaxda gobolka Gedo Garbahaarey, Jubbaland, deegaan doorashadeedii labaad. Magacayga waa Xildhibaan Maxamed Nuur Buulle. Waxaan ku fadhinaa 17 Seteembar, labada aqaloo baarlamaanka heshiiska ay ansixiyeen, madaxweynaha saxiixay, wada ogolkii maamul goboleedyadoo dhan, si sharci aan ku joognaa. Niman Ceel Qaalow laga keenay iyo degmo ka mid ah Kenya naguma matalayaan oo jaajuusiin oo dalka iyo dadka ka jaajuusa layidhi.
Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, deegaan doorashada ee labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ayaan ka imid.
See golaha maanta ku soo gashay?
Golaha waxaan ku soo galnay si sharci aan ku soo galnay oo muxuu ahaayey sidii lagu soo galaa golahan suu ku soo galaan ku soo galnay.
Ma muuqataa inaad wax qasaysaan maadaama?
Maya, maya, maya. Waxaa wax qasaayo xuduud beenaadka dadka laga soo doortay baa wax qasaaya. Annagu waxba ma qasayn.
Dhabanacda guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa waddo saxuu u maraaya isaga.
Dhabanacad waxaa la yidhi 20 jir Mudug joogo Ilaahay ceebtiisa ma asturin. 90 jir Mudug jooga yaa 20 jir bay hadda 90 jir Mudug joogo ceebtiisa Alla ma asturin wey Dhabancad. Sharci baa annaga ku soo galnay. Ninaan ID wadan ma laha iyo ninaan muxuu ahay sharci wadan ma laha.
Aqoonsigaas?
Aqoonsiga waxaa weeye meesha baarlamaanka ka helaan ka helnay.
Xaggee waay meesha si yaa idin siiyey?
Waxaan ka helnay muxuu ahaayey xokaynta baarlamaanka ka helnay. Meeshay xildhibaanadu ka heleen baan ka helnay annagu.
Waaya, markay idin siinaayeen maxay idin sheegeen inaad tihiin?
Oo markaan na siinayeen de xildhibaan baana maxaa markii na siinaya?
Garabka kalena waa la siiyey, see marka ansax ku noqonaysa?
Garab kale oo annaga wax naga galay ma laha. Annaga garab wax naga galay iyo nin muxuu ahaay Uhuru Kenyatta uu keensaday, annaga wax naga galay ma laha.
Deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbahaarey baan ku soo baxay. Matalaad Ummadda iga dambaysana waan matalaya, idinkaa wax duubayana waad ogtihiin, waad arkayseen inay Garbaharey doorasho xor iyo xalaal ka dhacday, waad arkayseen. Wax isriixriix la dhahana ma jiraan. Dad xuduud laga soo ururiyey jinsiyadda Soomaali ka hoos waxay yihiin aan annaga ognahay weeye, idinkana ma ogidiin, annaga laakiin waan ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu waxaan u taagannahay matalaaddii aan ummaddaanada matali lahayn baan u taagannahay. Wuxuu ay baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyaan ku fadhinaa, 17 September baan ku fadhinaa.
Waxay ku fadhiyaan nimanka Garbaharey laga soo doontay sida annagana ku soo doortay. Garbaharey nimanka laga soo doortay sida annagana ku soo doortay ku jiraan. 17 September heshiiskii ahaa oo ahayd deegaan kaste, maamul goboleed kasta wuxuu lahaa laba deegaan doorasho. Intii kale waa lasoo maray, habraacyadoodii waa lasoo maray, waxay ahayd waa lasoo maray. Deegaan doorashada Garbaharey baa madaxa cagta looga istaagay, mana soconayso. Nimankaa waa lasoo doortay, 101 qof oo ergadoodii ah oo dadkoodii ah oo qabiilkoodii ah soo doortay, sida annaga qabiilkaygu noo soo doortay loo soo doortay oo ay ku fadhiyaan maanta meeshana ku joogaan. Waad aragteen, qof walbana wuu arkay. Niman afka u xiran yahay, lagu jeexjeexan yihiin, sarwaalo laga jeexjeexan qaba, beeraley ah, wax alaale waxay yihiin aan aqoon baa lasoo doortay. Marka annaga maanta waxaan u taaganahay oo aan rabnaa 32da xildhibaan oo qaarna Ceel Waaq laga keenay, qaarna Garbahaarey laga keenay, inay wada baxaan wax la yaqaano, inay wada joogaan la ansixiyaan wax la yaqaano. Wax kale oo meesha ka jiraya ma jiraan. Qofka caytama iyo qofka iswaala iyo qofkii magac beena meesha dhigaana asagay u taalla. Meesha qof qof dhici karaa ma jiro.
Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah baarlamaanka federaalka lagana soo doortay magaalada Kismaayo ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in xildhibaanadan uu soo geliyey xarunta Villa Hargeysa oo ay baarlamaanku ay ku shiraan. Waxa uu sheegay xildhibaanku in kaarar been abuur ah xildhibaanadan loo soo sameeyey oo ay kusoo galeen baarlamaanka.
Saaka markii xafladdii la wareejinayey, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ciidamadiisa koofiye casta ah ayaa xildhibaanadii feegga ahaa ee Garbaharey ka imaaday inta madaxtooyada la geeyey ayaa gadaal waxaa laga soo geliyey Villa Hargeysa iyo madaxtooyadana way isku dhegan yihiin. Kadibna iyadoo askar wadda ayaa albaabka lagu soo daadiyey si ay u foodeeyaan xafladda xilwareejinta. Markuu guddoomiyaha arkay in qallaasa meesha uu ka jiro, xilwareejin kale arrinta ay tahay, waxaa la go'aamiyey xilka wareejinta in la wado. Foodadana wax soo socday weeyaan ilaa guddoomiyaha baarlamaanka laga dooranayey, foodadu isdaba joog bay ahayd. Marka waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in lasoo samaysto kaar feeg Cabdirashiidey in laga soo sameeyo forgery waa dembi aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa kaar feeg ah iyo shahaado feeg ah oo Cabdirashiideeya ciddi soo qaadato in dembi weyn ay tahay iyo kaar fujis ah. Waxyaabo dhaqan aad u xun oo dowladnimada aan u wanaagsaneen ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday iyo dadka la shaqeeya ay ku dhaqmayaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Beerta Daarusalaam oo ka mid ah meelaha loo dalxiis taga ayaa waxa ay ku jirtaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ee maalmaha ciidda. Beerta Daarusalaam, goobta ugu weyn ee loo dalxiis iyo damaashaad tago maalmaha ciidda, ayaan ku suganahay. Hadda waxay ku jirtaa diyaar garowgeedii maalmaha ciidda. Dhul ahaan waa deegaan ballaaran oo loo diyaariyey in ay dadku waqtigooda ku qaataan, si gaar ah maalmaha ciidda.
Qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay beerta Daarusalaam ayaa hadda waxaa ka socda diyaar garow marka la eego qaybaha carruurta oo dhowr nooc isugu jira: qaybta nasiinada, qaybta dabaasha, qaybta xayawaanada iyo qaybo kale. Waxaana muuqaalka hore ee deegaankan uu muujinayaa dhul doog ah oo dalxiis. Cabdinuur Maxamed Kediye oo ah madaxa suuqgeynta beerta ayaa ka hadlay adeegyada ay bulshada u diyaariyeen maalmaha ciidda.
Beerta Daarusalaam waxay u diyaarisay dadweynaha Soomaaliyeed ee haddii alla yidhaahdo xilliyada ciidda iman doona beerta waxyaabo kala duwan oo ay ku raaxaystaan, nafsadooduna farxad geliya. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah oo ay halkaani kala kulmi doonaan haddii alla yidhaahdo libaaxyo kala duwan iyo weliba argooyin aynu ku soo kordhinay beerta sanadkii hore kadib. Marka waxaynu sidoo kalena bedelnay oonu qaybo kala duwan oo dadku ay ku nastaan aynu sameynay oo weliba ay ku cuntayn karaan goobo kala duwan oo beerta ku yaalla oo awal markii hore nasiino aynu ugu talagalnay, haddana aynu ku darnay goob ay cabitaano kala duwan, kafeeyo iyo weliba maxaa la yidhahdaa cuntooyinka noocyadooda kala duwan ay ku cuni karaan iyagoo halkaas ku nasan kara, oo dadka inta badan jaamka ah aynan usoo dhowaan karin goobo ay ku nastaan oo gaarana waa u sameynay. Waxyaabahaas ayaa kamid ah. Weliba waxaanu sameynay oo beerta aynu kusoo kordhinay ama horeyba uga jiray cagaarin kala duwan Oo aynu juhdi weyn u gelinay iyo weliba dhirta ayagu leh dalagga kala duwan khudaarta ayaynu kusoo kordhinay beerta Daarusalaam.
Waxyaabaha cajiibka ee beerta Daarusalaam lagu diyaariyay waxaa ka mid ah xayawaano kala duwan, sida xayawaankan hadda maskan oo surkayga saaran. Waxaa garabkayga taagan madaxa xayawaanaadka beerta Daarusalaam. Waxaan weydiin doonaa sida ay ugu dhiiradaan dadku in maskan oo kale ay surka surtaan. Waxaa jiro yaxaas, yaxaaskaas oo kaleeto, daanyeerada, dawaco, intaas oo dhan dadku iyo libaaxa siday ula falgalaan. Soo dhawow guddoomiye.
Hadda waxaan kusoo socdayna libaax, jibisooyinka ay ku ogeedeen labada xabo waxaa ka dhigay 20 xabo. Waxaan kusoo socdayna goronyo, daanyeero, korow, xayawaanyo badanaa keenay. Marka xayawaan kasta beer Daarusalaam jooga waxaa waaye waa la isku halleyn karaa. Waa ujeedaa kas.
Qaar ka mid ah bulshada aan kula kulannay halkan ayaan weydiinay sababaha ay ku soo xusheen beerta Daarusalaam.
Run ahaantii intaan dalxiis tagayay meeshaan meel la mid ah ama soo dhaweynteeda iyo yacni qaab maxay tole farsamaadkeeda alaabaha taala ma soo koobi karo. Run ahaantii waa meel aad u jeclaaday, waa maalintii aniga iigu horreysay, laakiin waxaan jeclaa marar badan oo dambe inaan imaado insha Allah biidnillahi kariim.
Maxaa kusoo xulatay inaad beertan Daarusalaam?
Waxaan ku soo xulay aniga dad badanaa marka hore ka maqlay, kabacdi waxaan ka daawaday aniga internetka ka daawaday, dabeeto waan soo raacay. Haddaan maanta imaadana waxyaalihii anigu aan jeclaayo dhan waan ka helay.
Way maalintii waa aad bay jaam u tahay meeshaan, waa meesha Muqdisho ugu baaxad weyn ama yacni loogu badan yahay dalxiiska. Yacni waxaan kusoo xushay meelahan doomahan, meelaha dheer dheer oo wiishashka, maasha Allah, meelo badan xayawaanaadka aad iyo aad dhul ballaaran waaye.
Wallaahi farxaddeeda ma soo koobi karo, sababtoo ah meeshaan meel lamida weligay ma arkin, dhagahayga ka maqli jira, dhagaha ka maqli jir badanaa.
Maxaa ku aragtay markuu kaa yaabiyey?
Waxaa iga yaabiyey oo bahalada oo kale, meeshan badda camal, sidoo kale meesha wareeganayso, bahalka wareeganaya gaarigaas, intaas iga yaabiyey.
Ciid waa kasoo hormarteen, maxaa idinku dhaliyay ciid kasoo hormarteen?
Waxaan ugu dhaliyey maalinta ciidda marka la imaado waxay tahay buuq iyo macnaha jaam wey meesha. Marka hadda jaam ma ahano jaam saa u imaan.
Soo dhaweey ka waran marka?
Maasha Allah, si fiican bana loo soo dhaweeyey.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, beerta Daarusalaam. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka xilli maanta uu la wareegay guddoonka. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya wariyaheena Maxamed Xasan Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka kulan soo dhoweyn ah kula qaatay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha iyo dhammaan guddoonka kale ee Golaha Shacabka gudagalka waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan hogaaminta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad, isagoo bogaadiyey guddoonkii hore ee Golaha Shacabka sidii xilkasnimada lahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii iyo shaqooyinkii muhiimka ahaa ee ay ku guuleysteen baarlamaankii 10aad. Dhankiisa, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu mahadceliyey kulankan iyo soo dhoweynta diiran. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonka cusub Alle ugu baryay inuu u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo doortay una waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu tartamayay akhrinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan wax ka barta, iyadoo ay ka caawiyeen Jaamacadda Imaam Shaafici dalka Soomaaliya. Tartankan ayaa ah mid ka duwan tartamadii hore, iyadoo sanadkan ay ku tartamayeen arday Soomaaliyeed iyo arday kale oo ajaanib ahba. Ardaydan ayaa waxa ay ku baratamayeen akhrinta Qur'aanka Kariimka, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan iyo qaar ka mid ah jaaliyadda.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء إذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلون.
Ismaaciil Ibraahim Cali oo ah madaxa qabanqaabada tartankan ayaa sharaxaad ka bixiyey hanaanka ay sanadkan u qabteen tartanka iyo dowladaha qaybta ka ah tartanka sanadkan.
Tartankan waxaa qabanaya marka koowaad Itixaad Alcaam litulaab Asoomaaliyiina bisuudaan, oo ah midowda guud ee ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan wax ka barta. Sida la ogyahayba, inta badan dalka Soomaaliya ama Soomaalida oo dhanba waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin ahlulqur'aan, ahlullahi inay yihiin Soomaalida. Marka maadaama taas ay jirta, waxaan sanadkani soo tandiiminay ama soo agaasinay tartan, tartankaasoo aan u qabanay dhammaan jaaliyaha kala duwan ee Suudaan ku nool. Tartamadii hore aan qaban jirnay wuxuu ahaa tartan ku kooban oo keliya ardayda Soomaalida oo keliya ama Soomaalida halkan degan oo keliya, laakiin sanadkani waxaan sameynay tartan caan ah, tartan caam ah oo ummadda dhan ka wada dhexeeya. Tartankan waxaa ka soo qayb galay ilaa sideed dowladood. Waxaan lagu tartamayay Qur-aanka oo kaamil ah 30-ka jus, waxaa lagu tartamayay 10 jus iyo 5 jus.
Intaas kadib Sheekh Maxamed Xuseen Aadam oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee Suudaan ku sugan ayaa ugu baaqay ardayda inay ku dadaalaan xifdinta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana natiijada tartanka ay soo shaacin doonaan.
In sha Allahu tacaala, jalsadan aan imaanay maanta oo aad iyo aadka u qiimo badnayd waxay ahayd musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ee ay qabanaysay Itixaad Tulaab, Raabitata Itixaad Tulaab Asoomaaliyiin fi Suudaan. Waa sida macruufka ahayd aan garanayno, Soomaalida oo ay garanayaan, sanad kasta markay ay tahay bisha Ramadaan ee raabitada ay qabato yani imtixaankan asaga ah. Sanadkan asaga masiyada uu leeyahay, sanadadii hore wuxuu ahaan jiray musaabaqadan ayada waxay ahaan jirtay mid ku kooban ardayda Soomaalida keliya, laakiin sanadkan ayada ah xogaha ikhwada waxay garteen in la waasiciyo oo aad iyo aad loo ballaariyo, sidai walaalaha dowladaha kale ee jaamacadda dhigta si ay ugu soo qayb galaan oo ayaguna macnaa doorkooda ay u qaataan, ay hawshin ay u noqoto hawl shaamil ah oo laga wada faa'iidaysto, oo raabitadii ayaduna juhuuddeeda iyo inta karaankeeda ay dadaasho, ummadda kalena ay ka faa'iidaystaan. Oo hadda insha Allahu tacaala dowlado badan ayaa ka qayb galay. Waxaa ka mid ah Indonesia ka mid ah, Nigeria ka mid ah, Malia ka mid ah, waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliyaheeda ka mid ah, Tashaadiya ka mid ah. Marka dowlado badan oo ka mid ah Jaamacadda Afriiqiya Alcaalamiya ayaa ka mid ah. Taa iyadana marka insha Allah waa juhdi dheeraad ah ay ikhwadu sameeyeen, ay hadda sanadka asaga ay zaa'idiyeen. Waana rajaynaya insha Allah inay sii ballaariyaan, in ay sii sanadka soo socdana ay kasii xoogaysato ama.
Cabdiraxmaan Isxaaq Shangax, warbaahinta Somali Cable, Khartuum, dalka Suudaan.
Culimada gacanta ku haysta dhismaha xarunta agoomaha iyo danyarta ayaa ummadda Islaamka ee muxsiniinta ka codsaday in laga soo qayb qaato dhismaha xaruntaasi oo sanado badan qabyo ahaa. Warkaasi waxaa haya waryaheena Maxamed Cali Cabdi.
Goobtan oo ay dad muxsiniin ugu talagaleen in wax lagu baro agoonta iyo carruurta danyarta ah ayaa waxaa suurtageli weyday in la dhammaystiro. Goobtan ayaa hadda waxaa dhisan barka badan, iyadoo culimada gacanta ku haysa ay ummadda muxsiniinta ah usoo bandhigtay. Maxamed Xawar wuxuu ka mid yahay dadkii bilaabay goobtan, sidoo kale waa mas-uulka gacanta ku haya goobatan. Waxa uu ka warbixiyey ujeedka goobatan iyo baahiyaha ay qabto.
Halkan aan joogno waa xaruntii agoonta iyo dhallaanka daryeelka ah, fuqarada ah, gobolka Sanaag, magaalada Baran. Marka waxaanu doonaynaa insha Allah maanta inaan xoogaa masaajidkan aanu warbixi ka bixino oo muddo dhisnaa, haddii Alla yarina aan qabsoomin, laakiin badankiisu uu dhisan yahay. Marka waxaanu doonaynaa dadka muxsiniinta ama gudaha ha joogan ama dibadda ha joogan inay wixii kaalmo ah ay ama ay ku darsadaan ayaanu ka rajaynaynaa insha Allah. Marka waxaa loogu talagalay machad weyn, Ilaahay baa weyne, oo goboladan, gobolka Sanaag iyo gobollada ku xiriirsan culamo fiican uga soo baxaan ayaa noogu talagalay. Meeshan xaruntan waxaa la abuuray oo la bilaabay 2009-kii, oo waqti hore wey. Intaana dad yar oo muxsiniina ayaa ku tala jiray. Haddana waqti baa la iska yimi adag oo lagu kala yaacay. Waxna way joogaan, waa la wadaa, laakiin waqtiga wuu ku dheeraaday waana ku adkaaday xagga dhaqaale. Marka masaajidku Waa dherarkiisu waa 40, ballaarkiisuna waa 30, waa 1200 oo mitir oo wareega. Marka meesha baaxad leedahay, wixii laga dhisi karaa laga dhisi karaa. Dhulkii waa joogaa, ceelkii wuu samaysan yahay, waa qodan yahay, biyuu leeyahay. Intaas waa inta haddeer diyaara. Masaajidka oo diyaara oo intaa yari ka dhiman tahay iyo ceelkii wuu jiraa. Silig baa ku soo wareegsan oo dhulku waa xidhan yahay, waa xafidan yahay. Gogashii oo mokeedyo iyo waxaan ku lahaay kaarbadyo iyo waxyaalahaas iyo gogashii dee la saarayeen maarbalka ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay lix musqulood oo loo qodo oo dhagixii iyo ciiddiba ay taallo. Wuxuu kaloo u baahan yahay safiitadii la saari lahaa kor oo jiingada ka hooseynaysay. Waxaa kaloo u baahan yahay masaaxif qur'aan oo kutubtii qur'aanka ahaa oo ku yar intaan meesha taalla ay ku yar tahay oo loo soo kordhiyo. Waxay u baahan tahay qurfad ama qol ama guri yar oo mu'aadanku ama xaarisku uu dego. Ilaahay intaa weeye marka hore qaybta hore aan ugu talagalnay meesha. Qaybta labaadna waa dhismihii agoonta iyo waxyaalaha. Waxaa ku jira halka ceel baa ku jira, ceelkaas oo biyihiisu aanay aad u badnayn, laakiin ceel biyala weeye, isna waa la kordhin karaa. Meesha waa meel ballaaran, baaxad bay leedahay. Karo machad waa noqon karaa, jaamacad wuu noqon karaa.
Waxaanu taagannahay Masjidu Sunna iyo xaruntii loogu talagalay dadka tabarta daran sida agoonta iyo dadka kale oo maxaan ku rahay guryaha danyarta ah ka dhashay, maxaan ku rahday inay meeshii wax ku baran lahaayeen loogu talagalay in maxaan ku rahday culumta ay ku bartaan, hadday diini tahay iyo haddii kaleba. Masaajidkan iyo markaskan maxaan ku rahday qorshaha loo dhisay wuxuu ahaa qorshaha aan tilmaanay, xaajiguna uu tilmaamay, xaajigu khayr Allaha siiye, wuxuu ahaa asaasihii iyo dhisihii maxaan ku rahday barnaamijka kan. Cid kastaaba ha kala qayb qaadato, laakiin isaga u ahaa rugniga koowaad. Wax badan baa marka ka dhiman oo uu u baahan yahay in lagu kordhiyo, kana taf dheeraaday markaa dhismihii uu xaajigu waday. Waxaan ula qaylinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kabacdi Ilaahayna waxaan ula qaylinaynaa dadka muxsiniinta ah iyagu jecel inay aakhiradooda wax u horumarsadaan ama waalidkood oo ka hormaray ay wax u horumariyaan. Sidaa la tilmaamay, masaajidka baaxaddaa la tilmaamay leh waxaa ka maqan marmarkii iyo cagtii oo u baahan yahay in la dhigo. Waxaa ka maqan safiitadii iyo terbalaygii xagga sare lagu xiri lahaa, maadaama uu jiingad yahay oo aanu shub ahayn. Waxaa ka maqan musqulihii oo ay diyaarsan yihiin dhagxaantii iyo ciiddii iyo waxyaabihii la midka ahaa, laakiin qoditaankoodii iyo dhismahoodii uu dhiman yahay. Waxaa ka mida waxyaabaha uu u baahan yahay ceelka oo isagana biyo hadda laga isticmaalo, laakiin biyihiisu ay yar yihiin, oo aan jecel lahay in isna la dheereeyo si biyo markaa meesha ku filan maxaan ku rahday ay u soo baxaan. Waxaa kaloo masaajidku u baahan yahay masaaxif iyo kutub qur'aana sida uu sheegaya xaajigu. Intaasi waa inta masaajidku uu u baahan yahay. Markaska kale iyo qaybta kalena waxay u baahan tahay dhismaha meelihii dadka danyarta iyo agoonta ahi ay geli lahaayeen oo markaa degsiimada u noqon lahayd, ay seexan lahaayeen, ay wax ku cuni lahaayeen. Waxyaabahaasoo dhan bay u baahan yihiin. Runtii lacagta qaybtan koowaad ee hadda baahida ugu badani ay ka jirto, markii la qiimeeyey lacag ilaa 35 ilaa 40 maxaan ku rahay kun oo dollar u dhexaysa ayaa lagu qiimeeyey inay u baahan tahay. Waxaa hadda marka aanu maxaan ku raday aanu walaalaha iyaga muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaanba aanu ugu qaylinaynaa waxa weeye maxaan ku rahday inay ka soo qayb qaataan. Ogaada oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa masaajid qofka dhismihiisa, qofka dhisa ama dhismihiisa ka qayb qaata iyo abaalka uu leeyahay iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala guri uu jannada uga dhiso. Xataa haddii masaajidku wax yar oo sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan buul shimbireed iyo wax la mida haddii uu yahay, xitaa Ilaahay guriguu jannada uga dhisaya. Haddaad kan weyn aad ka qayb qaadatid oo cabirka intaa leeg ahna maxaan ku afartan soddon ahna, waxa weeye maxaan ku rahay dee waa dareemi kartaa guriga lagu dhisayo iyo qiimaha Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa aad ku yeelanaysid. Aan ka qayb qaadanno, nafteenna aan wax u horumarinno, waalidkeen ciddii waalidkood ka hormaray Waalidkeen aan waxu horumarino oo qabriga ku jira oo hadda waxay la kulmeen Ilaahay kala kulmeen aan cidina war u haynin, Ilaahay keliya uu og yahay, aan insha Allahu tacaala aan wax u horumarino oo masaajidka aan u gelino. Waa sadaqa jaariya. Inta masaajidkaasi taagan yahay ee lagu tukanayo ee casharadaasi ka socdaan ajar baa u soconaya. Marka insha Allahu tacaala ku soo darsada insha Allahu tacaala meelaha aad wax ku soo hagaajin doontaan. Shaashadaanu idinku soo qori doonaa haddii Ilaahay qadaro fideoga shaashadiisa iyo boorkana way ku taallahaa, boorkana way ku taallaa insha Allah.
Waxaan leeyahay si wanaagsan ha looga soo qayb qaato. Ilaahay maaragtay Rabbi subxaana wa tacaala sadaqadaas oo kaleeto, sadaqatuljaariya, waa sadaqada maaragtay dee qofka ilaa weligii anfacaysa. Marka ha laga faa'iidaysto, muslimiin baynu nahay. Qof walba oo maaragtay khayrka jecel insha Allahu tacaala baanu halka isu soo taagnay. Hawshaasina runtii waa hawl aad iyo aad muhiim u ah dadkan ama degaankanna wax weyn taraysa. Dee wax badan baa diyaarsan, shaqad intii badnayd diyaarsan tahay, inta kale haddii dadka muxsiniinta loola qayliyo, waxaan is yidhi waa meeshii ugu fiicnayd ay joogto bay taagan tahay.
Waa Maxamed Cali Cabdi, warbaahinta Somali Cable TV, Baran.
Munaasabadda Ciidulfidriga oo ay ka harsan yihiin saacado kooban ayaa suuqyada magaalada Badhan waxaa laga dareemayaa saxmad badan. Warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Cali Cabdi.
Iyadoo maalin ama laba ay ka harsan yihiin Ciidulfidriga ayaa jaam waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Badhan. Ciidan ayaa waxay kaga duwan tahay ciidihii hore inay kusoo beegantay xilli abaari ka jirto degmada iyo guud ahaanba gobolka, iyo inaanay soo xagaabixin xilligan dadkii xeebaha uga soo xagaabixi jiray degmada. Sidoo kale waxaad ku arkaysaa suuqyada magaalada Badhan ciidanka booliska oo ammaanka sugaya. Ganacsatada dharka oo aanu ku booqanay goobahooda ganacsi ayaan wax ka weydiinay jawiga ciidan iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay ciidihii hore.
Magacaygu waa Cabdikariin Jaamac Maxamed. Halkani waa Carwo Greenland. Waxaa lagu jiraa waqtigii ciidka oo la iibsan jiray dharka. Dadku ciidka dadku way gadanayaanin, inkastoo ay kala duwan yihiin ciidadkan iyo ciidkii hore, oo ay ku kala duwan yihiin dadka oo intii ka yar. Marka dadkii aan soo, taasoo ay sabab tahay dadkii aan soo xagaa bixin, dadkii oo soo xagaa bixi jiray waqtiyadii hore oo waqtigan aanay soo xagaa bixin. Marka waxay ku kala duwan yihiin siyaabahaasay kala duwan yihiin iyo waqtigan oo dadka roobkii oo aan weli diin, reer miyigii oo waxyaalahaas oo ay magaalada ku xirnayd oo aan waqtigan aan soo degin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anagoo magacayga Cabdirashiid Cawil Ibraahim, waxaan joognaa oo qeyb ka nahay qeybta maacuunta carwada Greenland ayaanu ka shaqeynaa. Haddaana nahay qolyaha, maxaa ku dhaha ii sheeg, halkan qeybta maacuunta. Carwada dhowr qaybood bay leedahay: qeybta dharka, qeybta electroniga, qeybta agabka furniture-ka, qeybta maacuunta anu hadda tan aan u xisaaranahay. Qeybta maacuunta anugu gaar ahaan dee guryahan waa ciidsiiya, qaybta guryaha waa ciidsiina, xaggaanana dadkii waxaa dadkaa la ciidsiina, anaga guryahan waa ciidsiiya. Inkastoo sanadkan iyo sanadkii hore xoogaa caqabado yar ku kala duwan yihiin oo waxyaabo fara badan oo isku tegtegay, xoogaa alaabta waxaa ku yimi xoogaa sare u kac alaabta qaybtoodii, weliba saddex jibaar baa kacday. Inkastoo dhin baa wuxuu shaygu waa kacaa oo maxaan ku dhahay ii sheeg, qiimihiisa xoogaa waa laga dareemi karaa kaco, inkastoo alaabta overprice qaybta noqotay. Haddana iyadoo ay saa tahay, alaabta marar baan waxaan samayn jirnay, waxaan sameynaa intiina aanu markii hore ilaa kal hore aan siin jirnay baa qaybtooda aan siinaa. Saana waxa u sameynaa si aysan, maxaan ku dhahay ii sheeg, bulshada aan ugu dhibin iyo dadka macaamiisha ah. Halka kan waxaan ka salaamayaa in bahda Som Cable TV iyo dhalinyarada gaarka u firfircoon sida gaarka u hogaaminaysa barnaamijkan. Waxaa leeyahay insha Allah ciid mubaarak iyo ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaameynaa qolyaha saxaafadda ah oo noogu yimi goobaha iyaga ganacsi. Waxa weeye ciidanu waxay kaga duwan tahay ciidihii hore, iyadoo ay jiraan waxa weeye abaaro iyo biyo la'aan ay jiraan. Waxa weeye ciidan iibkeedu si fiican buu u socdaa. Koror baa ku yimi xaggii ganacsigii iyo alaabihii. Waxa weeye dadkuna si fiican ba wax u iibsanayaan, si fiican baa magaalada looga dareemaya ciidda iyo dhaqdhaqaaqa. Waxa weeye si fiican ba ayuu ganacsigaas ganacsigu u socdaa oo waxa weye dhaqdhaqaaqu si fiican buu u socdaa. Dadkuna mar walba oo magaaladu sanadba sanad ka dambaysa dadku waa kusoo kordhayaan. Ciiddii hore waxa weeye Waxyaalaha ay ciidanka ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah ciiddii hore dadka majority-ga oo yaraa, waxa weeye alaabaha oo jabnaa. Sanadkanna iyadoo abaara jiraan haddana ciidda si fiican baa loo ciidayaa. Ciidda dhaqdhaqaaqeedu 10kii 15kii ugu dambeysay oo Rabadaan baa la dareemayaa, sidii ciidihii hore looga dareemi jiray 10ka hore oo 10ka ugu dambeeya Rabadaan loo dareemi jiray. Hadda 15ka ugu dambeeya baanu ka dareenay dhaqdhaqaaqa dadka, hadday maalin tahay, hadday habeen tahay, si fiican bay u kala socdaan ganacsigu.
Qaybtan haddaan joognaa waa Doog, Carwo Doog, qaybteeda wanka ama qaybta ku taalla suuqa. Waa ciidulfitrigii baan ku jirnaa, weliba ayaamihii ugu dambeeyey bisha Rabadaan. Runtii ciidda tani waxay la soo kowsatay iyadoo waktiga hadda lagu jiraa wakti aad u adag yahay, oo aan roobabkii guga iyo abaarihii macnaa ay roobkiina u daahay. Marka loo eego suuqa ama aan ciidadkii hore oo kale u eegno, waxaa moodaa ciidka kani dadka marka loo eego macaamiishu way fiican yihiin xilligan, ma taqaannaa aad bay uga fiican yihiin xilliyadii hore. Laakiin marka loo eego sida uu loo soo bandhigay suuqoo kale, waxaa moodaa in ciidkii hore uu yare fiican yahay. Taana waxaa loo sameynayaa, loo saabeynayaa in ay jiraaniin ma taqaannaa gaab fara badan wuuna saameeyey. Masalan oo kale gubashadii suuqii Waaheen oo kale wuuna saameeyey, sababto Soomaalidu way isku xiran tahay oo dee dharka bariya galbeedba wuu nooga yimaadaa. Laakiin waxaanu sheegaynaa in ciidkani yahay ciid runtii isaga laftarkiisu jaaniskiisa wata. Macaamiisha waxaan leenahay soo dhowaada. Xagga discountiga dee carwadiina way ku soo dhowaada, idinkana soo dhowaada bahda warbaahinta Somali Cable oo runtii ah iyaduna mid ka qayb qaadata horumarka bulshada iyo soo bandhigidda waxyaabaha wacyiga markaa taagan. Aad baa mahadsantihiin, caawaad nagu soo booqateen goobtaydii, waan soo dhaweynay.
Maxamuud Abshir waxa uu ka mid yahay macmiisha ka adeegata carwada tan, waxaana uu ka waramayaa dareenkiisa ciidda.
Bismillah, magacaygu aniga waa Maxamuud Abshir, macmiil baan ahay. Waxaan ka adeegtaa carwada Greenland baan ka adeegtaa. Waxaan ka qaatay khamiiskan ayaan hadda ka qaatay, khamiiskan ayaan jecelahay inaan ku ciido haddii Alla idmo ciidan. Ciidan iyo ciiddii hore maaragtay waxay ku kala duwan yihiin waxyaalahaadu fara badan bay ku kala duwan yihiin. Ciidan Arafo si weyn baa magaalada looga dareemayaa, dadku si fara badan bay u ciidayaan oo suuqa u dhex joogaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay bishii Rabadaan iyadoo ay ka dhiman tahay hal maalin ama laba maalin aan ka adeegto carwada Greenland oo ka qaato dharkayga ciidda. Sidaa ujeedaana bulshadu magaalada aad bay u ciidayaan, magaalada si wanaagsan. Ma igu dartay cimaamaddii? Ma igu dartay? Maasha Allah. Okay, hadda waa qaatay khamiiskaygii iyo cimaamadaydii waa qaatay.
Waa Maxamed Cali Cabdi, warbaahinta Somali Cable TV, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Guud ahaanba daawadayaal, warka aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyiisa magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin soo jeedinaya warka. Warkaan war lacayna intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.